بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba saddex qodob. Qodobka koowaad waa xasuuqa iyo barakicinta iyo boobka iyo tuugada iyo fadeexadda dowladda federaalka ay kula kacayso dadka shacabka ee degan Muqdisho iyo wararkii ka soo baxay kelmadaha ka oranaya. Qodobka labaad, burcadbadeedda soo cusboonaatay xagee bay salka ku haysaa, yaa ka dambeeya, iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, ninkii waalnaa oo kitaabka Qur-aanka gubi jiray oo Maraykanka ahaa ayaa mar kale intuu tegey Michigan oo uu la kulmay dad jilicsan Minnesota isku soo maqiiqay. Mar kale cashar kalaa loo dhigay, iyadana kelmad baan ka oranaya. Aanba ka hormaro dadka la barakicinayo oo la laynayo oo guryahooda lagu laynayo, gabadha uurka leh oo dhiiggu afka ka da'ayo, hooyada ah, xaamilka ah, ilmaha iyo carruurta, waayeelka. Dadqalnimada Xasan Sheikh horta ma iga haysaan? 4 sano ka hor baan idiin sheegay ninkaas inuu thug yahay, tuuga uu caan ku ahaa termkiisii hore, uusanna isbedeli karin, dhaqankiisii hore iyo bahalnimadiisii inuusan ka tegin. Dad cun, dad qala, aan waxba xeerinayn, muruxsan, xishood ka muruxsan, akhlaaq iyo diin ka muruxsan, nin muruxsan oo maran oo faaruq ah. Ma iga haysaan? Ma aha inaan shaksiyan anigu nabcahay, laakiin qofka bini aadamka ahi hadduu isu kaa sheego waa la aqbalaa, wuxuu isaga kaa sheego waa laga qaataa. "Anyone who tells you who they are, believe them," bay yidhaahdaan luqadda Ingiriisiga. Qofkii isu kaa sheega wuxuu yahay kuu sheega, rumayso. Xasan isagaa noo sheegay inuu qabyo daba socdo ah, inuu wax boobo, tuugo inuu u socdo, isaga iyo reerkiisa iyo ciyaalkiisu inay isgarab yaacayaan, aysan joojinayn. Waxaa la yaab leh shacabkii meel kasta markuu ka saaray oo dowladdu ay lahayd oo uu dhammaystay dhulkii dowladda, ayuu wuxuu usoo dhacay tii hantidii gaarka loo lahaa. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay inuu shirkad soo samaystay Talyaaniga joogto, waa soo socotaa iyaduna. Guryaha Muqdisho ku yaalla oo dhan wuxuu rabaa inuu canshuur ka qaado oo yidhaahdo sabralooga cusub baan idin siinaya. Ma idiin sheegay? Ma idiin muuqataa? Guryihii, masaajidii, qabuurihii wuxuu daynayaa ma jiraan. Wuxuu wax xishoonayana maaha, wax wax isku falayana maaha. Laakiin waxaa la yaab kale oo nasiib darrada ah oo runtii nagu noqotay xanuunka haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed waa askariga qoriga sita ee ciidanka Soomaaliyeeda ee gabadhaas xaamilka ah iyo qofka waayeelka ah iyo carruurta iyo dadka uu laynayo madaxa xabadda kala dhacaya, isagoo mujrim tuug ah amarkiisa qaadanaya. Xasan Sheikh ma haysto mandate lagu warkiisa lagu qaato, ma haysto marka koowaad. Marka labaad, ama ha haysto ama yuusan haysane, wixii illegal ah ama diintaada adiga iyo aakhiradaada dhaawacaya ciddii amar kugu siisa lagama yeelo. Qof muslina dil ninka kugu yiri oo aad ka yeeshay oo aad dishay, aakhiriya adduunba aday ku agtaalla. Waxaa noo soo baxday inaan ciidan jirin oo ciidankii ethicska lahaa uu ka takhallusay Xasan. Thugs, ciyaal suuq daroogo cuna oo aan xishoonayn oo aan diin lahayn oo 100-ka dollar oo uu siinayo u jeeda, diintoodii iyo dalkii ay u dhaarteenna gadanaya, ku gadanaya xoogaa yaroo lacaga inay yihiin waxa meesha jooga. Waxaan la yaabay, ma jecli anugu ciidamada inaan wax ka sheego oo dacaayadayo, laakiin waxa weeye waxaa dadka samaynaya ciidan maaha. Mid qorisaa ula ordaya oo qaqaqacle oo bac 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 dadka ku siinaya, yacni wax lagu dhaqmayo wax la garan kara maaha, wax laga aamusi karana maaha. Waxaan la yaabanahay oo kale culimadii Soomaaliyeed way ka aamusan tahay. Xasanow, intay saa u dhahaan magaciisa, Xasan Shiikhow, Thaag baa tahay, tuug baa tahay buu xaq u leeyahay. Tuug baa tahay, waana layska kaa qabanaya. Fatwo jamaaciya inay ka soo saaraan ninkaasi inuu kursigaas sii fadhiyo oo uu sii gaarsiiyo xilka ciddii kala wareegi lahayd laguma daawan karo. Maxaa yeelay maalin walba dhiig buu daadinaya, dhiig hor luu daadinaya. Niman wada dhiigyacaba baa dalkii qabsaday oo meel walba jooga. Waxaan kaloo kelmad tacliiqa odhanayaa. Waxaan arkay qoladii mucaaradka ahaydoo arrinta ka hadlaysa. Nin baa marka ka mid ahaa ragga wuxuu leeyahay dadka la barakicinayo. Ogaada, waa ninkii ugu horreeyey ee dad barakiciya isagoo wasiir ah oo guryahoodii dunsaday oo cagafcagaf geliyey, waa Cabdikariin Guuleed, isagoo Xasan Sheekh la socda. Markay burbursadeen oo iibsadeen, qaarna iyagoo ay dhisteen, lacagtii uu ka iibsaday buu Galmudug madaxweyne kaga noqday. Ninkaasaa marka message gudbinaya ah yaan dhulka la boobin. Oo adigu tii aa boobtay ma celisay? Dadkii lahaa ma u celisay? Ilaa adigu ma lahayne. Ma toobad keentay? Goormaad ka hadli kartaa mid kaloo tuugo adoo kale ah oo aad wax isla xadi jirteen oo isagu shaqadiisii iska wata? Waxbuu kaaga diiday, dabcan waxbuu kaaga diiday, si kale ugamaadan leexan. Marka dhibkaas Xasan Sheikh uu wado oo dadka shacabka ku wada waxaa u dheer oo aad iga qabanaysaan iyadana aan 10 jeer idiin sheegay, Xasan siyaasad ma yaqaan. Dowladdiisu mawaaqif siyaasadeed ma laha. Soomaaliya oo dhan bay waxay ku ciyaareen mowqifkeedii ku aadanaa caalamka. Waxaad arkaysaa laba waddan oo isdiriirsan oo uu labadaba daba ordayo oo dhex ordayo oo saa u dhex ordayo oo dembigoodii dagaal uusan lahayn buu gelaya. Ma ujeedaa? Nidaamkiisa oo dhamm islama socdo. Waxaad arkaysaan safaarad lagu dirirayo. Waxaad arkaysaan gooni goosato la ictiraafayo. Amar bay ku siisay EU-du inay warqad soo saaraan. 3 days bay ku qaadatay inay warqad soo saaraan. Waxay ku yidhaahdeen, ma waxaa waafaqsantihiin Griiga qayb ka mida in la gooyo? Maya. Soo saara warqad, mowqifkiina muujiya. Maxaa ku xigta? Griiga iyo waa meelaha la karkarinayo, laga karkarinayo Somaliland inay ictiraafaan oo Yuhuuddu ay karkarinayso. Waxaasoo dhan iyagaa ka shaqaynaya. Ma ujeedaa? Isagiibaa siyaasaddiisii meel u socota aan la aqoon. Israa'iil waa aqoonsanahay, dhowr jeer waa ka maqasheen. Waxaad kaloo ka maqasheen ra-iisul wasaarihiisoo leh waa abnaa'u alqiradati walkhanaasiir, dowlat alixtilaal weeye. Dowladba maaha, waa gumaysi soo duulay oo ku soo duulay ummad. Waa kee marka? Labada kee tahay? Mar wuxuu leeyahay cadowga iyaga koowaad weeye, mar wuxuu leeyahay ma diidanin, anagu waxba colaada uma qabno Israa'iil. Qofkaanu siyaasad waxba ka garanayo, meel mawqifa uu leeyahay iyo itijaah ay siyaasaddiisa arrimaha dibaddu leedahay oo jiraana ma jiro. Yacni fadeexad after fadeexad intaanu indhaha ka qarsanayna ka badan oo aanan ka hadlayn. Kelmaddaasna intaasan ka odhanaya. Qodobka saddexaad labaad, burcadbadeed xagee bay ka timi? Xaqiiq waxaan ku helay ciidamadii Siciid Deni ee Calmiskaad ka soo degay inay yihiin in badanoo ka mid a dadka burcadbadeed hadda ka ah Puntland. Waxaan idiin sheegayaa, intaan burcadbadeedu soo laaban buu Donald Trump bilaabay inuu yidhaahdo burcadbadeed baa Soomaaliya joogta. Waxaan waa shaqo laga shaqaysanayo oo loo soo dhiibay kuwo innaga inoo eg, afkeenana ku hadla, laakiin dad kale u shaqeeya, adeegayaal ajnabi ah, kiraalayaal awr kiraale miirana baa loo soo dhiibay. Ciidamadii ka soo degay Calmiskaad baa toos u galay baa la yidhi, waxayna sheegteen in mushahar la siin waayey. Waa wax marka laisla qorsheeyo loogu talagalay. Waxaan kaloo akhriyay warqad uu ku cambaaraynayo markab ay weerareen burcadbadeed oo duqeeyey baabuurkii kusoo doontii kusoo ordaysay duqeeyey. Oo maxay kaloo samayn lahayn? Tuugo soo ordayso qoryo wadata oo rabta waxaaga inay dhacdo. Self defense baa leeyahay, adduunkoo dhan bay ka jirtaa self defense. Qofka xaq buu leeyahay inuu isdifaaco. Mar kastoo naftaada muhadad lagu yahay, ninkaa muhadadka kugu ah inaad iska dhicisid oo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo naftaadaba aad ka dhacsatid, Islaamkuna waa qabaa, caqliga caadiga ahina waa qabaa, shuruucda caalamka o dhanna waa qabtaa.
Wuu cambaaraynaya. Aan su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi berigaa dhibaato laga geystay oo dad shacabaa waxyeello gaartay. Ciidanka PMPF la yidhaahdo, Puntland Maritime Force, loogu talagalay inay ka shaqeeyaan badaha, Gaalkacyuu ku weeraray. Ciidamadii difaaca ku jiray Soomaaliya ku weeraray. Dhiig buu ku daadiyey, dad buu ku laayay, shacab iyo isugu jira. Ciidankiisu wuxuu u qooqan yahay, u dhabi dhisanayaa oo uu ula ordayaa saraakiisha inuu ku laayo dadkii localka ahaa ciidankoodii. Ciidamada u weeraray maraakiib ma qabsan, magacii Puntland ma dilin, kii Soomaaliyeed ma aysan dhibaatayn, isaga ma soo weerarin. Lacag bay waxay ka qaataan buu yidhi Xamar. Intaasu ku weeraray. Kuwa waddanka magaciisa hadlaynaya, Soomaaliya magaceeda baabi'inaya, cadowga u adeegaya si loo bannaysto in lagu soo laabto meesha u adeegaya, ee dadka caalamka jooga boobayo, dhibka ku ah oo qarsanada ah oo qaadicu dariiqa ah. Afar, weerarka ku ah amniga iyo security-ga qaranka Soomaaliyeed iyo kan Puntland labadaba weerari maayo, xabadna uma wato. Ciidankan markii horeba PMPF waxaa samaystay Imaaraad iyo Israa'iil, iyagii baana weli maamusha, waana qadiyad laysla ogyahay. Donald Trump wuxuu ku celceliyey Soomaalida caydeeda iyo caydeeda iyo caydeeda, wixii lala lahaa laga rabay, ujeedadii ka dambeysay. Wiilkan hadda Minnesota maraya kulli waa Netanyahu plankiisa iyo qorshihiisa sidii Soomaaliya qeyb ka mida loo qabsan lahaa, waana qeybta leeyahay hadda waa u guuraynaa. Qaar baa damaashaadaya, Maraykankaa nala soo degaya, Israa'iil baa noo imaanaysa, damaashaad bay ku jiraan. Laakiin war ma hayaane, Falastiinta cusub bay noqonayaan. Waagii hore 1940skiina miiskay saarnayd Soomaaliya, qeyb bay ka ahayd meelihii loo socday. Soomaaliya oo ilaa Dirir Dhaba laga soo bilaabo qeyb bay ka ahayd, ma ujeedaa? Marka iyadana waxaan idiin sheegayaa, iskama soo noqon burcadbadeedaani, waa mission loogu talagalay in lagu xalaalaysto baddeenna iyo magaceenna iyo hantideenna, number one. Number two, in lagu carqaladeeyo haddii la rabay badda in gaas laga soo saaro, oil iyo gaas laga soo saaro, ama satellite laga diro oo Turkidu ay wadaan lagu carqaladeeyo. Yaa carqaladaynaya? Israa'iil iyo inta u adeegta oo Deni ka mid yahay oo Cirar ka mid yahay oo cid kastoo kale ay ka mid tahay oo qeyb ka ah ayay burcadbadeednimadu daaran tahay. Marka yaan la duqaynin oo la laynin. Meeshaad ka leedahay intaa ciidanka aad gudaha ku weeraraysa iska daysid, tag meelaha ay joogaan, Eyl tag, meelaha ay joogaan oo dhan tag, xeebaha qabqabo kuwa u baahan in wax laga qabto oo xasiloonida iyo amniga threatka ku ah, khatarta ku ah, kuwaas weeye. Kelmadaasna intaasaan ka oran. Marka baroorta orgeyga ka weyn, Puntland baa lagu soo duulay, federaalka nagu soo duulay. Federaalku markabna ma qabsan, doonna ma qabsan, cidna ma dilin, iyagana lama dilin. Cid ay weerar ku ahaayeen iyo meel ay qabsadeen iyo meel ay dhibaateeyeen midna ma jirto. Maxkamad inta la saaray dadkaa la laayay lama xukumin. Dadka waa la iska laynayaa, macnana uguma fadhiyaan ummadda. Xasan hadda afar qof buu ku dilay baa la yidhi Yaaqshiid, laisweydiin mayo. Kuwa horusaa u dilay oo ka badnaa oo ka badnaa oo ka badnaa, laisweydiin mayo. Soomaaligii baa wuxuu noqday qof naftiisu ay free tahay mar haddii dowladuhu dilaan aan la isweydiinayn, aan lala xisaabtamay. Dadkii baa jilcay oo aada u jilcay oo tacbaan noqday oo tabargabay. Kelmadaasna intaasa ka horreyn. Minnesota, Jake Lang, mujrimkii cunsuriga ahaa oo islaamka nabcaa, ninkaasi asal ahaan waa Yuhuud baa layidhi, Christian baan ahay, crusader. Waa qaabka dadka loo kala qaybiyo, qaybiyo xukun. Wuxuu leeyahay niggeriska waa nabcahay, tabeellay ugu qoran tahay. Mid niggeraa u haya tabeellaha, mid madow baa u haya. Dad waxaa iska jira beec ah, Soomaalida hadda u badan, laakiin adduunkao dhan waa ka jiraan. Dearborn iyo meesha la yidhaahdo Michigan ayuu inta tegey buu ku nabadgalay. Hadda ka hor Minnesota inta yimi waa tii la tumay oo isagoo ooyaya aad aragteen. Mar kale nin Superman la yidhahdaa kusoo caanbaxay, markii isagii iyo wixii watayba la garaacay oo booliisku ay si kasta u difaaceen oo ilaaliyeen oo ilaaliyeen oo ay ilaalin waayeen. Kadibna markii uu meeshii ka baxay xabsigaa la dhigay.
Minnesota u malayn maayo inuu dib dambe ugu soo noqonay. Wuxuu baabuurkii la maray meershabiyeedigii, sidewalkii, meesha dadku ku socon jireen ayuu la maray. Dembiyadaa lagu charge garaynayay ka mid tahay buuq inuu kiciyey, inuu amnigii iyo xasiloonidii uu khatar geliyey. Laakiin waxaa la yaab leh diin dhan oo two quarter of the world, adduunka afar marka loo qaybiya meeshiis, ay aaminsan yihiin dadka 2 bilyan oo qof ay aaminsan yihiin in edab darro noocaasa lagu sameeyo, sharciguna uu soo qaban waayo oo la xiri waayo, la joojin waayo, khatarta ka dhalan kartana aan la qiimin. Soomaaliya maba soo bixinba, caddaan kalaa ka shaqaystay aan maqli karin, edabdarradana fahamsan. Donald Trump iyo Netanyahuna aan maqli karin, arki karin baa ku tuntay, aan ka baqayn booliiska. Booliiskii baa fara kugabadaha aan iska dhicinaya, xuquuqdooda yaqaan qofkaan edabdarrada la yimi inuu xaq u leeyahay in la tumo. Ma ujeedaa? Marka ninkaa isaga ah waxa uu la kulmay wixii iyaantii hore uu la kulmay mid ka sii daran, fadeexad baana ka raacday. Donald Trump iyo ninkii la oran jiray Netanyahuna halkaa waa ku fashilmeen, khasaarana ka raacay. Insha Allahu tacaala reer Minnesota waxaan leenahay noolaada. Soomaalida joogta Minnesota waxaan kula dardaarmayaa reer Minnesota inay dhaqaalaystaan, inay ilaashadaan, inay kor u hayaan, inay waxay yidhaahdeen Soomaaliduna ha noogu qaybsanaadeen codka, oo markii qof lasoo dhisaba waa soo saaraan, dibadday soo dhigaan, annaguna waa difaacaynaa. Marka waa shaqo wanaagsan, wada shaqayn wacan. Waxaa leeyahay reer Minnesota jiroo jooga, idinkana waxaa laydinka rabaa dadkiina Minnesota degan inaad dadka aad la degantihiin sii kasbataan oo si fiican ula dhaqantaan. Inahaasaan odhanayaa, wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.